Madaxweynaha dalka Maraykanka oo dhaliyey cadho ayaa sheegaya in Masar ay qarxin karto biyo xidheenka dib u curashada Itoobiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaad kusoo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Itoobiya oo idiin soo jeedinaya anigoo Nasrudiin Xasan. Warkii oo dhammaystiran. Hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump, oo dhaliyey cadho ayaa sheegaya in Masar ay qarxin karto waxaan biyo-xidheenka dib u curashada Itoobiya kadib markii uu hadal ka soo jeediyey oo khadka telefoonka kula hadlayay hogaamiyaasha Masar iyo Itoobiya. Wariyaha ETV Maxamed Maxamuud ayaa soo jeedinaya faala la xidhiidha warkan.
Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maadaama Etoobiya heshiiskii ay dowladda Maraykanka u soo bandhigtay ee ku saabsanaa dhinaca dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcurashada Etoobiya ay diiday, ayaanu sheegay in ay dowladda Masar ay qarxin karto dhismaha biyo-xidheenka dib u curashada Etoobiya ay dhisanayso. Waxaanu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu hadalkaasi ka soo jeediyey mar uu khadka telefoonka wadaxaajood kula lahaa oo kula hadlayey dowladda Israa'iil iyo dowladda Suudaan. Waxaana wadahadalkaasi uu kaga hadlay arrinta ku saabsan dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcurashada Etoobiya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Cabdalla Xamdook, waxaana uu sheegay in ay dowladda Masar ay qarxin karto dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcurashada Etoobiya.
Yeah, if you would, because I had a deal done and then they broke the deal.
Waad og tahay inaan heshiis u diyaariyey oo ay aqbali waayeen. Iminka xaaladdu way adag tahay. Masar way qarxinaysaa Etoobiya. Wixii taageero ah ee aan siinaynay oo dhan waan ka joojinaynaa, wax lacag ah ma siinayno. Heshiiskaasi waxa uu ahaa heshiis 5 sannadood soconaya. Waan ka xumahay, ma yahayn Etoobiya inay diiddo heshiiskaasi loo soo bandhigay. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump heshiiska ku saabsan dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcashada Etoobiya ee u socday Etoobiya, Suudaan iyo Masar ee dhowaantana la joojiyey ayaa waxa uu sheegay waxa uu ahaa heshiiskaasi muu ahayn in la joojiyo. Waxaana uu madaxweynaha Maraykanku uu sheegay in joojinta heshiiskaasina dhibaato ay ku leedahay dalka Etoobiya oo ay diiday heshiiskii loo soo bandhigay.
While you are on the phone, could I ask you how is the dam doing in Ethiopia?
Adigoo khadka ku jira, haddii aan wax kaa weydiiyo, maxay tahay sababta ilaa sannado badan ay u socoto dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurashada Etoobiya ay waddo? Biyo-xidheenka marka la buuxiyo, sow Masar biyuhu kama yaraanayaan? Adiguna waxaad ka mid tahay dalalka wadahadalku ka dhexeeyo ee saddex geesoodka ah ka wada xaajoonaya. Lacagta lagu taageerayana marnaba ma helayso Etoobiya. Masar haddii ay buuxinta Etoobiya ay ku buuxinayso dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurashada Etoobiya, haddii ay ka xanaaqdo dowladda Masar, ma aha arrin dembi ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa dhinaciisa ka sheegay inuu heshiiska wadahadalka ee saddex geesoodka ah uu u socdo oo ay ku rajo weyn yihiinna inay si nabadgelyo ah islamarkaasina heshiis wanaagsan ay ku gaadhi doonaan.
ባለፉት ጥቂት ወራት
Bilihii aan soo dhaafnay natiijooyin fiican ayaanu ka helnay oo aan ka gaadhnay, waxaanaanu ku rajo weynahay inaannu heshiisyo fiican isla meel dhigi doonno wadahadalka saddex geesoodka ah.
Dowladda Itoobiya ayaa muwaadiniinta dalka ugu baaqday in ay si midaysan dalkooda Itoobiya isugu taagaan. Baaqa dowladda Itoobiya ka soo baxay waa mid ka dambeeyey kulan xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la yeeshay hogaamiyaasha Suudan iyo Israa'iil, kaasoo dowladda Itoobiya ay sheegtay in lagu soo jeediyey fikirka biyo-xidheenka dib u curashada ku saabsan oo aan si nabad ah loo ogolaan karaynin. Baaqaasi oo sheegay in madaxweynaha Trump uu sheegay in dhismaha biyo-xireenka Itoobiya ayna ahayn tallaabo munaasib ah oo ay Masar xaq u leedahay inay biyo-xireenka dumiso, iyo in weliba dalkiisa uu sii wadi doono tallaabada joojinta gargaarka uu Itoobiya siin jiray, balse in Itoobiya ay tahay waddan ku tiirsan ka abuuray jiritaankeedana uu yahay mid xadhaada mintidnimo ah iyo midnimada shacabkeeda, taasoo Itoobiya ayna ahayn mid wax yar la siiyo kadibna awaamiir badan loo soo jeediyo. Dhanka kale, senatarka dalkaasi Maraykanka laga soo doorto gobolka Colorado ee la yidhaahdo Jason Crow Ayaa ka soo horjeestay hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku aadan dhismaha biyo-xireenka Itoobiya. Senatorka ayaa diidmadiisa ku soo saaray bogga internetka ama Twitterka uu ku leeyahay. Waxa uu ku sheegay in hadalkan ka soo baxay dhinaca Trump ee ah in Masar ay biyo-xireenka gubto uusan ahayn mid marnaba isaga uu filayay oo mar walba marnaba haydhaadee la qaadan karo. Weli waxa aad daawanaysaan, daawadayaal, wararkii telefishinka qaranka oo toos idinka imaanaya xarunta dalka ee Addis Ababa. Markana dowladda deegaanka Soomaalida. Wakaalada dabagalka shirkadaha horumarinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kormeer ku samaysay mashaariicaha horumarka ee ka socda deegaanka Soomaalida. Warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa warkan noo soo dirtay.
Wakaaladda oo ka duulasa ujeedooyinkii loo aasaasay ayaa dabagal ku samaysay mashaariicaha horumarineed ee ka socda deegaanka, iyadoo rubicii koowaad ee sanadkan 2013 dabagal kusoo samaysay mashaariicaha horumarineed ee ay shirkaduhu gacanta ku hayaan. Haddaba mashruucani bundada Gunagado oo uu mulkiile ka yahay xafiiska waraabka iyo dooxooyinka deegaanka, ayna gacanta ku hayso shirkadda horumarinta jidadka deegaanka, ayaa waxaa dabagal ku ah wakaaladda dabagalka iyo taakuleynta shirkadaha horumarinta dowladda ee deegaanka Soomaalida. Haddaba mashruucani bundada Gunagado ay ku baxaso in ka badan 65 milyan ayaa shacabka ku dhaqan degmada Gunagado ee gobolka Jarar ay sheegeen inuu mashruucani faa'iidooyin ballaadhan u leeyahay shacabka degmadaasi.
Bundadan faa'iidada ay u leedahay degmada Gunagado, horta bundadan aad baan ugu faraxnay markii maaragtay xukuumaddu noo keentay, waayo degmada Gunagado waxay leedahay tog weyn oo maaragtay wadadiisuna xun tahay. Martaqaanaa faa'iidada ay leedahayna waxaa ka mid ah kow, maxaan ku dhahaa, leynka 24-ka saac jidkii noo soo mari lahaa bundadana ku fadhida oo baka meesha la yidhaahdo ayuu ka soo maraya. Waxayna faa'iido wada leedahay gobolka Jarar iyo Doola labadaba ayay faa'iido u leedahay. Sidaa darteed haddii bundadan sida loogu talagalay oo u gabagabowdo, waxaanu ka faa'iidaysanaynaa 100%. Aadna waan ugu faraxsannahay xukuumaddii keentay. Ta kale, bundadan iyo mashruucyo kaleba, afar mashruuc waaweyn bay maaragtay heer deegaan nooga yimid oo hadda dhismahoodii socdaan. Kow bundadan, boodhanka, heelboosti, intiiba mataqaanaa hadda heelboostiga iyo maaragtay boodhanka labadaba shaqadii way socdaan.
Dhankooga guddoomiye ku-xigeenka degmada Gunagado iyo kusimaha maareeyaha mashruuca Gunagado ayaa si wada jira nooga warbixiyey.
Mashruucu waxaa caqabada hadda uu run ahaantii xilligii hadda ay noo imaatay, hadda ka hor shirkadda ay noo imaatay kormeer ahaan noogu yimaadeen, wuu socday. Sidaan horey usoo sheegnayna wuxuu mareeyay 38% physical ahaan. Kadib 40% marka uu marayo waxaa xidhmay miisaaniyad sanadeedka ayaa sabab u noqday sanadkii hore 2012-ka tirsiga Itoobiya inuu istaago, taasoo dee adeegii lagu qaban lahaa shaqada budget ahaan aan marka ayada gacan lagu haynin. Sida awgeed muxuu ahaa ayaa hakad gaab na soo galay annaga inay shaqadu istaagto. Marka iminkana insha Allah sida aan ku rajo weynahay waa ay miisaaniyaddii sanadka cusub ee tirsiga Itoobiya 13-ka 2013-ka ayay ahayd in la helo muxuu ahaa budgetkii ama miisaaniyaddii lagu dhaqaajin lahaa mashruuca. Marka waan helay tii iminka toddobaadkii hore haddana aan soo dhaafnay ayay soo gaadhay lacagtu xafiiska ama shirkadda muxuu ahay dhismaha jidadka oo gacanta ku haysa hadda mashruuca. Waxaa hadda markaa lagu howlan yahay soo dhammaystirkii adeega u laaban ee mashruuca.
Mashruucan kolley saan wada ogsoonahay, mashruuc wuxuu ku bilowday si fiican oo aad u qurux badan, shaqaale aad u fircoon baa joogay. Qaabka loo bilaabay wuxuu ahaa qaab aan mataqaanaa moraal gelin kara ummadda Gunagado, rajana u abuuri kara ayuu ahaa saanu arkaynay. Sababtoo ah waxaan odhan karaa wuxuu ku bilowday testi buu ku bilowday markii ugu horreysay, laboratory testi baa lagu bilaabay. Wax walba, biraha, niista, wax walba waxaa lagu sameeyey dhulka laftiisa. Hadda markii la bilaabayay ugu horreysay dhulka testi muddo badan bay ka qaadatay, sidaan hore loo sheegayba. Marka si guud waxaan odhan karaa buundadan Sidii loo waday waxay si aad u qurux badan. Haddana sida la sheegay, waxaan rajaynaynaa inuu insha Allah sidii loogu talagalay dib uga bilowdo, saan rajaynayno, maadaama uu la helay paymentiga hadda.
Injineerada ka socday wakaaladda dabagalka iyo taakulaynta shirkadaha horumarinta dowladda ayaa ka warbixiyey mashruucani iyo habsami u socodkiisa.
Mashruucan aan joogno maanta waa mashruuca buundada Gunagado. Technical ahaan aad buu u fiican yahay. Wuxuu ka kooban yahay abutmentskii, deegii iyo pierskii. Mashruucan ilaa hadda waxaa gabagaboobay abutmentyadii, way gabagaboobeen. Waxaa kaloo gabagaboobay pierskiina, way gabagaboobeen. Waxaa kaloo qorshaysnaa mashruucan markaan nimid rubicii hore in lagu dhameeyo muddo kooban oo 4 bilood ah, laakiin gaabab badan oo ka yimid dhinacyada paymentiga la xidhiidho ayaa dib u dhac ku keentay. Marka si guud ahaan markaan eegno mashruucan, waxa u haray wuxuu socdaa physical ahaan wuxuu socdaa 45% ilaa 40% wuu socdaa. Financial ahaan mashruuca wuxuu socdaa 40%.
Markaan kuur gallay taagnida uu taagan yahay muddada 3da bilood iyo googo ah, waxaan isla garanay ka tiim ahaan in ay caqabad ku noqon doonto shirkadda fulinaysa ee qandaraaska qaadatay shirkadda dhismaha jidadka. Muddada ay taagan tahay waxaa u yaalla meesha site-ka machinerygii iyo shaqaalaha ka jooga oo kiro, qaar kiro ah iyo qaar ay iyaguba leeyihiin. Marka khasaare badan bay u keeni kartaa haddii dee muddadii loogu talagalay lacagta loo sii deyn waayo, faa'iidadii la rabayna gaadhi mayso shirkaddu. Marka ka wakaalad ahaan waxaan si dhow ula wadaagi doonaa ciddii khuseysay ee mashruucan mulkiilaha ka ahayd in paymentigiina sidii ugu dhaqsaha badneyd inta loo fasaxo, shaqadana waqtigeedii lagu gabagabayn lahaa.
Kadib injineeradu markii ay soo dhammaysteen socdaalkoogani, waxay jawaab celin la wadaageen maamulka gobolka Jarar.
Waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka. Maraykanka ayaa sheegay in Israel ay ogolaatay inay dib u kabato xidhiirka xumaaday ee ka dhexeeya iyada iyo Suudaan. Tan iyo sanadkii 1948-dii, waa tirsiga reer galbeedka ee la aasaasay Israel, ayaa in xidhiirka Khartuum iyo Tel Aviv ka dhexeeya uusan marnaba ahayn mid caafimaad qaba. Madaxweynaha Trump ee dalka Maraykanka waxa uu tilmaamay in dowladdiisu ay liiska waddanka argixisada taageerada ka tirtirtay dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa Trump uga mahadnaq ballaaran ka siiyey go-aanka uu gaadhay. Xidhiirka labada dhinac ayaa sii xumaanayay sanooyinkii ugu dambeeyey kadib markii labada maamul ee Khartuum iyo Tel Aviv ay xidhiirka isku jareen muddo dheer. Wagaag warkii telefishinka qaranka oo toos idinka imaanaya caasimadda dalka ee Addis Ababa waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadey.